الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galmada qofka dhintay, yani qofka meydka, qofkii ku riyoodo asoo u galmoonayo haweeney dhimatay ama xaaskiisa oo dhimatay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: qaala Jacfar Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: ru'ya mujaamacati alamwaat, aragtida galmada dadka dhintay, maa lam yunzil iraa'i, qofka haddii uusan biyo bixin, khayrun wa manfaca, khayr iyo faa'iido ayaa lagu fasiraa, wa xusuulu muraad, iyo inuu dantiisa gaarayo. Yacni riyada galmada guud ahaan, yacni nooc kasta ay tahay, waxaa lagu fasiraa qofka in uu helayo wixii uu rabay. Waxaa shardi ah in uusan biyo bixin. Haddii uu biyo baxo markaas way ka duwan tahay. Wuxuu leeyahay: fa in anzala, haddii uu biyo baxo, batalat ru'ya, riyadiisa baatil ayay noqonaysaa. Wa kaana min ficli shaytaan, waxayna ka mid noqonaysaa riyadaas falka shaydaanka. Yacni shaydaan ayaa ku cayaaray qofkaas. Qofkii markuu soo kaco biyo isku arko ayaa laga wadaa. Waman ra'a, qofkii arko, annahu jaamaca imra'atan meytatan, qofkii arko asoo u galmooday naag dhimatay, macruufatan oo la kasayo, yacni qof uu garanayaa, fa inahu xusuulu khayr, waa helitaan khayr, wa buluugu maa yu'amiluhu min xaysu laa yaxtasib, yacni inuu gaaro wax uu rajaynayay, yacni wuxuuna ka helayaa shaygaas meel uusan ka filanaynin. Qofkii arko naag dhimatay asoo u galmoonayo, naagtaasna caan ah ama uu garanayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr inuu helayo qofkaas, wuxuuna ka helayaa meel uusan ka filanaynin. Wain kaana almeytu, haddii meydka uu yahay, rajulan macruufan, in la garanayo, fa xusuulu lkhayr lidalika arajul, ninkaas ayaa khayr helayo, waasadaqa iyo sadaqa, walajri iyo ajr, walixsaan min alra'yi, wuxuuna ka helayaa qofka riyada arkay. Yacni qofkii kuriyooda asoo nin dhintay u galmoonayo, ninkaas ayaa wuxuu ka helayaa qofka nool wanaag, yacni duco ama khayr ama wax kale. Sidaas ayaa lagu fasiriyaa riyada markaas. Wain kaana almeytu rajulan majhuulan, wain kaana almeytu, hadduu yahay meydka, rajulan majhuulan, nin aan la garanaynin, lam yacrifhu, uusan garanayn riyada dhexdeeda, fainahu dafar, waa guul, wa nusra cala alcaadi, cadowga laga guuleysanayo. Yacni qof meyta haddii aad aragto adoo u galmoonayo, cadowgaaga ayaad ka guuleysanaysaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu imra'atan meyta daata maxram, yani qofkii arko asoo u galmoonayo naag dhimatay oo qaraabada ah, oo qaraabada aan la guursan karin ah, maxrama yani sida eedda iyo habaryar iyo walaal iyo wixii lamid ah, fa inahu xusuulu hamin wa gam, riyada waxay tilmaamaysaa murugo iyo walwal qofka inuu ku dhacayo. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, xusuulu khayr liraa'i, qofka arkay ayaa khayr helayo, yani waa tafsiir kale. Dabcan kutubta tafsiirka riyooyinka yani waxay ku siinayaan keliya yani ramzi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo qofka waxaa lagu dabaqayaa xaalkiisa. Yani waman ra'a, qofkii arko, annahu yujaamicu aqriba'ahu lamwaat, asoo u galmoonayo qaraabadiisa oo dhintay, fainahu xusuulu hamin cadiim, waa murugo daran. Yani qofkii arko asoo u galmoonayo dad qaraaba ah, laakiin dadkaas oo mar hore dhintay, riyadaas waxay tilmaamaysaa murugo daran inuu ku dhacayo qofkaas.